Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaama ku xiran channelka Canshuur Official. Haddii ay ugu cusub tahay, soo dhawaaw, gambaleelka furo. Anigana waxay ii tahay dhiirigelin iyo waxay ii tahay walaal igu soo biiray inaan dareemo. Aad iyo aadna waa idin salaama, waana idinkaga mahadceliyaa asxaabta hore ila joogtay, commentiyada, dhiirigelinta, wax kasta ii soo qorto. Aad iyo aadaa idinkaga mahadceliyaa asxaabteyda. Waa sida aa u aragteen labadii horeba, insha Allah meeshaan waxaan kasoo dayanaa maantay qiso aad iyo aad ii taabatay, aad iyo aadna u xiiso badan ayaan halkan kasoo dayi rabaa, insha Allah. Asxaabteyda, waa sida u barateene yaa qisadii hore waxay aheeday qiso reer galbeed, tanna sidoo kale waaye. Waxay ka dhacday iyadana isla wadankaas Talyaaniga. Wiil iyo gabar oo Talyaani ah ayaa waxay aaday wadamada Afrikada ka mid ah ee aaday. Markaasi way ka shaqey jirtay, wadankaasay ka shaqey jirtay. Marka siday aga shaqeynaysay, wiil waxay isbarteen waxyaabaha farshaxanka suubiyo oo maaragta waxyaabaha qoro oo suubiyo ee isbarteen. Markay isbarteen, wiilkii way sheekaysan jireen. Gabadhii waxay tiri, waxaa ii suubisaa. Marka hore waxay raadinaysay farshaxan oo micnaha qiraaradda wadankeeda ah ay raadinaysay qof u sameeyo. Markaasaa loo sheegay, waxaa layihi wiil ayaa halkaas joogo oo ku sameeyo oo aad iyo aadna waxyaabaha u suubinayo, kuna fahmayo, waxoogaa English ku hadlo bes. Okay tiray, waa baxday, wiilkii raadisay, waa u tagtay meel fiican oo maaragtay meheradiisa meel fiican oo khatar oo joogay. Meheradii ugu tagtay, way la sheekaysay. Waxay tiri, waxaan rabaa qiraarada oo qiraarad baa la dhahaa oo wadankeyga inaa ii sameysaan rabaa, ay tiri. Bis okay, waa kuu sameeyaa. Lacagtii ku heshiiyeen, taleefanay kala qaateen. Bis gabadha wiilka markaas uu soo dhaweeyey, farac oo iska faraxsan oo maaragtay sheekeynayo, aad u faraxsan oo ahaay. Bis wuu soo dhaweeyey, si fiican ay aga heshay. Iyadana gabadha English ku hadashay, asana Englishkiis inkastoo 100% oo ahayn ee oo ku hadlaa. Bis taleefon ay kala qaateen. Wuxuu yiri, markaad diyaar ka dhigo anaa kusoo wacaayo. Gabadha marka dad mayse ka aqiinin, meesha shaqay u tagtay. Shaqada markay kasoo hoyato, guri ayay kaligeed degan tahay, qofna lama degano. Dadka cadaanka waa aragteen, sida badan kaligooday degaan, dad kale lama degaan. Macnaha shaqo markay internetka iyo meelahaas ay ka codsadaan shaqada, hadday helaanne waa inay gurigay kusii degi lahayna u kiraysan yahay. Shaqadaasay ka imaahay, gurigeeda imaahay, waxay suusubsay, subaxii waa baxay, shaqadeeday aadaysaa. Bes sidiisay u ahaaday, gabadha wiilkay wici jirtay, Ingiriiskaasay iskaga hadli jireen. Bis iyadana wiilka waxoogaa damaca ka galay gabadhan, asagana waxaa kora ninka damacaasaa ku jiro. Bis waxay sameeyeen qiraartii qurux badan oo usoo sameeyey. Wuxuu yiri diyaaraan ka dhigay, waxaa kuri waa iga soo doonan kartaa. Bis way kasoo doonatay. Waxay tiri, okay, marmaraa booran dareemaa, hadda kula soo hadlo. Okay, haa, aniga family malihi, wax hadda weligay ma guursanin, caadi waaye, waa ila soo hadli kartaa, maadaama aniga waxaa kuri family ii joog, adina oo kusoo waca, adina isoo wac. Sidii ku heshiiyeen, oo issoo wici jireen, oo issoo wici jireen, sidaas issoo wici jireen. Meeshii waxaa waaye jecel isku bedeshay, waa isjeclaaday ninkan inaagtan. Bis laakiin weli jecel had toosa laysuma sheego. Waxay tiri marka aniga waxaa igu soo gudboonaaday inaan baxo, inaan shaqadii inta aan ka hay way ii dhammaatay, marka inaan wadankeyga ku laabto waaye. Bis waxay tiri, wadankaada inaan ku laabto miyaa? Haa. Wuxuu yiri, aniga waa kaa helay. Markii u sheegto marka wuxuu yiri, waa kaa helay, maanta kabacdi waxaan ka cabsaha intaa wadankaada ku laabato inaan ku waayo. Ugaasii tiri, haka ka baqino, waa kuu soo laabanaa hataa oo waxaa kuri aan fursad soo helo waa kuu imaanaa. Bis ninkii markay iidii dhooftay ee wadankeeda tagtaba, iyadana jaceylkii aa kusii cuslaaday, oo aaday u jeclaatay. Markay jeclaatay ee lasoo hadli jirtay, go'aan qisada marka ugu dambeysa horta waxaa waaye xanuunay leedahay wallaahi. Bis se ula soo hadli jirtay, waxay go'aansadeen inay isguursadaan, guuray ku heshiiyeen. Bis 1200 oo yuuro ee tigidhka lasoo baxday, wadankeeda go-an baag e lasoo jirayso, Bis waa baxday, ninkii waa soo guursatay, waraaqihii iyo wixii u xareyn laheeday kasoo qaaday, way kusoo laabatay, shaqay iidana bilowday. Bis shaqadii markay bilowday, ninkii uu soo xareysay waxyaabihii kasoo qaaday u xareysay ninkii adii muddo gaaban waa loo keenay. Marka waxay ogaatay niman waddankiisa u dhasheen oo waxaa jiraan dadka dadka ku diraan oo dad xun eh oo aana jeclaynin, waxa waaye qoftooda inay soo siyaado iyo kale inay meesha joogaan rabaan. Bis waxay yidhaheen ninkan markay keentay ninkii iida bashbashtooda barwaaqadooda, waxaa waaye iskoolay geysay, afkii ay ka caawisay, Ilaahay kuma darnaadee, waxay ka caawisay baabuurka soo ku qaadan lahay, laysinkii usoo qaaday, waxa dhan markay usoo qaaday, asaga wuxuu walaalihiisu dadkiisu raadsanaa. Markii waa taqaanaa ani Soomaalida beri maha joogto, anoo nin waxaa kurmaha i keeno oo walaalahay u jeedo, dad qaraabadeyda waa salaama mahano, qaraabadii u raadsanaa. Markaasay iyada waxay usoo qorayaan message usoo qorayaan, waxay leeyihiin: "Kuma jeclo hebel, kuma jeclo hebel, ma ku jeclo." Haa, waxay tiri iyadoo message-ka iyo wax tusinay, waxay tiri: "Hebelow, hee, waxaan jeclaa lahay inaa walaalaha iskaga hirto, walaalaha faa'iidada ma jecla." Walaalahay say faa'iidada u jecleen, walaalahay yaa necabtaa, walaalahay qalbiga kaaga galay. Okay, waxay tiri: "Saas miyaa?" Haa, waayay tiri, maalina ka qoomaysa inaa aragtaa ka cabsahay tiri. Maayay tiri, walaalahay wuxuu bataatan, walaalahay maka qoomamiyahay, maka qoomamahaysid miya? Ay, waxay tiri: "Okay," tiri, "haddaa adig ka qoomihi adig ku talaa." Bas sidaasay u ahaaday. Waxay sameeyeen habeen oo waxaa kurbaarti jirto oo meel xaflada jirto ay ugu talagaleen, ee waxay sameeyeen qamri inay ka dhargeen oo asagana qamriga la cacabay. Asagaa ugu roonaayo, wuxuu yiri niman badan oo meesha kasoo qaado, waxaa loo gelshay guriga baabuurkiisa, waxaa loo gelshay. Marka ninaa ka dambeeya marka saas sameeha, waxaa loo gelshay bahashan xashiishkaa loo gelshay, bahashan aan mamnuuca oo la ogolay oo cad aa loo gelshay. Marka loo gelshay, markuu dhigay marka ugu dambeysay aa la wac caali, baabuurkaas ma jeedaa, ma u hoyaayin, xoogaa ay jirtaa, baabuurkaas taariikhdiisa saas saas tahay, waxaa saaran qashinkaa saaran. Jidkaa loo istaagay, dhab, waa la qabtay. Haddii la qabtay oo la baaray oo la jeebeeyey oo la baaray, waxaa laga helay bahashaas loo gelshay baabuurka. Waa la qabtay, waxaa ku jeeba jarraq, baasaboorka ma qaadanin, asi sharci yar loo haastay. Qofta wadanka xataa waxaa mamnuuc ka ah haddayna baasaboor weyn qaadanin inay waxaa ku ay iska ilaaliso waxyaabaha ganaaxa iyo waxyaabaha dhibka u keenayo waxaas. Ninka dhab 3 wiigoo xirnaay, 3 wiig ka bacdi dhawaa la yiri, gaal shiraa lagu riday, wadankiisaa loo dhoofiyey, waa la saafiriyey. Gabartii naxtin, waxaa ku ere way isku naxday. Inta oo 3 wiig u xirnaay, dacway u furtay, waa u dacwoohaysay, si kasta haday ugu dacwooto waxaa lihi: "Maya, ninkan baasboor male, wadankeena asoo waxaa ku geedaas ku dhex gadaya laga qabtay, wax aan anaga maaragtay laga qaban karo male." Storydan waa dhamaatay. Bis cunugii story khatar ee dad isku fiican, isku faraxsan, isku waxay ahaay, kaala arag, farxad iyo nolol wadaageen oo ahaay. Kadib wadankii markii lagu celshay, ninkii waa fikiriyey, naagtii waa fikirtay, iyadii waa ku xanaagtay. Markay iyadii ku xanaagtay, ninkii faguu yiri, waxaa ku yiri wadankii xiriguu soo qabsaday, meel geeda hota geedka isku raashay oo is soo daldalay. Iyadii naxtin markii waa ninkii waa dhintay la yiri, ooyin cabaad. Wadanka waxay tiri: "Ani hadda uma dhaqan kari, haddaan dila, haddaanba u noqdo inaa anigi riski galshay u maleeyaan." Marka waxay tiri tacsi iyo waxaan u dirahay tiri wadankii aan ugu diraa maahane, waxay tiri wax ani aan ka gala male. Storyda marka story xanuun badanay aheeday. Wallaahi ani xataa way i taabatay storyda. Marka ka sheekee ama aa fiirsataa ku dhahay, waxa waaye adi dhan waxaa aad dareemeysaa murug, murugaad dareemeysaa. Marka gabadhaasiti storydaas oo khatarta ku dhacday, ninkii ay keentay saasay ku waysay, nin oo dadkiisa waaye waxa saas u galayaan. Marka dadkaada marmarka qaarkood ee waxayna kula rabin wanaag kula rabin. Marka wallaahi bilaahi waxa waaye story xanuun badan oo murugahay aheeday. Haddaa ka heshay storydan, soo like garee, soo comment garee, si aan iyo kaas iyo kuwaas iyo kuwo kaloo kasii daran aa insha Allah aa kuu keeno. Yaa Marka insha Allah waa keeni doonaa qisooyin kalena, waa soo wadaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aadka iyo aadka aan u jeclahay, waa idin salaamaa in badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.